Dadka la doonayo inay isdiiwaan geliyaan oo maanta la doonayo inaynu diiwaan gelinno waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadina oo aan hore isdiiwaan gelin, xaq ayuu leeyahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 15-ka jirka, asaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo hal mar iyo in ka badan intuu isdiiwaan geliyey kaarkiisii uu ka gubtay, asaguna inuu isdiiwaan geliyo ayuu xaq u leeyahay. Dadkii isdiiwaan geliyey 2016, 2021 diiwaangeliyihii aynu soo qabannay ee aan kaadharhkoodii qaadan, ayaguna way isdiiwaan gelinayaan. Qof kasta oo haystay shahaaladii aynu siinay, asaguna maanta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waxaa jirta iyaduna qofkii uu kaarku ka lumay, fursad wuxuu u haystaa inuu xogtiisa kaysan inuu la wadaago komishinka. Waxaan ku adkaynayaa bulshada reer gobolka Togdheer inay codkooda.
Gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo dhammaan degmooyinka kale ee Oodweyne iyo Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada hoos yimaadaba, diiwaangelintu waxay ka bilaabmi doontaa 28-ka bisha. Waxaan leenahay reer Burco, in badan baad sheegateen magaaladii ragga. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ismuujisaan oo aad kaadhka qaadataan. Qof kastaa oo kaadhka qaataa markaa wuxuu xaq u helayaa inuu doorashada soo socoto codeeyo. Dhammaan gobolka Togdheer waxaan leenahay aynuu diyaar garowno diiwaangelinta.
Dhanka kale, waxaa halkaasi fariimo muhiima bulshada uga diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, mayrada degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, iyo sidoo kale xubno ku hadlayey afka xisbiyada Wadani iyo Wicide.
Maayaradu waxa weeye dahooyada bulshada. Dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya ama ka howlgelayaan waa maayarada. Waxaan ku boorinaynaa shacibka meel kasta ay joogaan ay ku sugan yihiinba inay kaadhka qaataan.
Si loogu booriyo bulshadeennu ay kaadh u qaadato oo berri ay u codayso, qof waliba meesha uu jecel yahay bal codka uu helo horta waa muhiim. Bal qofka in la yidhahdo horta marka hore codka hel, haddaadan cod helin dee adna xaquuqdaadi waad iska dhintay, xaquuqdii qarankana waad dhintay, labadii xaquuqood way kaa maqan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa degmooyinkii aanu mas'uulka ka nahay iyo kuwa kaleba inay kaadhka qaataan.
Maanta halkan ku daafuraynaa inaynu dadkeena ogeysano guud ahaan inay furan tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha, islamarkaana ay u furan tahay shan cid oo kale kaana: dadkii aan hore isu diiwaangelin ama qaangaadhay ee dee aan hore u diiwaangashanayn ama aan horeba isu diiwaangelinin oo dad cusuba; laba, dadkii uu kaadhku ka gubtay ee labada jeer isdiiwaangeliyey; dadkii uu ka lumay kaadhku ee aan maanta gacanta ku haynin; iyo dadka waraaqda haystay ee berigii dhowd waraaqaha loo qaybiyey inay maanta ay kaadhkoodii qaataan aynay isu haysanin inay kaadh sitaan, iyo dadka goob doorashada bedelanaya. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Daafurkii diiwaangelinta iminka aynu 28-ka bisha bilaabayno aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Barbarkay ka baxdaa waddankeeda dareen baa la yidhi. Gobolka Togdheer ficil baa lagu yiqiinay. Ficilkaa lagu yiqiinay wuxuu ahaa in dadku ficil ay ku dhaqaajeen waxay doonayaan. War maanta waxay taaganta ficil. Waa inaynu dadkeenna soo gurno, waa inaynu mataqaana goobaha keenno, waa inaynaan sidaynu imika u habacsanahay aynaan u baxsanaanin, aynu ka qayb qaadanno mataqaana si aynu diiwaangelintaa qaybta laxadle u gurno.
Reer Togdheer guud ahaan, Buuhoodle, Burco iyo Oodweyne, in aynu haddii ilahaydba dadkeenna iyo bulshadeenna ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan. Dadku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan, gobolka Togdheerna il gaara lagu hayaa. Maanta waxaynu u baahannahay oo lagu xisaabtamayaa tiro. Gobolkeennana waa gobol fac weyn, taariikh leh, population badan ay ku nool yihiin, tartanna lagula jiro. Gobolka labaad ee ugu populationka badan ayaynu nahay. Haddaynu afka ka sheeganno wax macnaa inoo samayn mayso, laakiin maanta ficil baa laynaga rabaa inaynu samayno. Qof walba inuu fadhiga ka kaco ayaa la doonayaa. Lixdaa maxay ahateenay loo qorsheeyey inay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan.
Tilmaantay maanta leedahay mid xusbi maaha, mid siyaasadeed maaha.
Waxay tilmaanta ay leedahay waxa weeye in qaranka Somaliland isdiiwaan geliyo. Somaliland waxaa ku taalla muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Diiwaangelintan waxaa lagama maarmaana inaan nabadgelyada ka wada shaqayno. Hadhow markay xilliga doorashada la gaadho, xaqa ololaha iyo codna siyaanu xaq u leenahay. Maanta taa xaq looma laha. Waxa qaranka, bulshada, dadweynaha Togdheer ay xaq noogu leeyihiin inaan idhaahno muwaadinow isdiiwaangeli.
Togdheer waxaan leenahay hala isdiiwaangeliyo, oo qofkii kaadh hore haysta ee kaadhkiisii haysta isagu isdiiwaangelin maayo. Anagu nabadgelyada iyo kaadh qaadashadaba wixii nagaga waajiba waanu ka qaadanaynaa.
Marka xigta waxaan leeyahay dhammaan rinjiga Togdheer ha qaataan diiwaangelinta.